Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal lla ly slam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Alla subxaanahu wa tacaala, Alla weyne, waa ka uurka hooyadiin idinkugu abuuray siduu doono, idiin dhigay siduu doono. Laba hooye wada dhashay baa midna gaaban yahay, midna dheer yahay. Laba hooye wada dhashay oo calool ka soo wada baxay baa midna cas yahay, midna madow yahay. Laba hooye wada dhashay oo calool ka soo baxay baa midna dhuuban yahay, midna buuran yahay. Allahu akbar! Suncat Allah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, waxa weeye samayntiisa weeye. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qurxiyana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqa, ajar iyo xasanaad ayuu ka helayaa. Kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna qurxinna ee ku sabra, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa ajar iyo xasanaad. Allahu akbar! Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, waxaannu idinka yeelnay dado kala duwan. U fiirso: Soomaali, Etoobiyaan, Nigeriyaan, Carab oo Carabtii oo intaasoo nooca ah, Yurubiyan oo intaasoo nooca ayaannu idinka kala yeelnay. Shacabna shacab uma eka, shacabna shacab uma eka. Ninka Etoobiyaankaa ninka Soomaaliga uma eka, ka Kenyaatiga ka Itoobiyaanka uma eka, ka Eritriyaanka ka Itoobiyaanka uma eka. Waa la kala garanayaa, dadka kala yaqaana way kala garanayaan. Bale iska daaye, indho yartaa maanta lagu wareersan yahay ayay dadka qaar kala yaqaanaan meesha ay ka soo kala jeedaan, laakiin dadka qaar isugu mid ayay u yihiin. Shucuub baanu idinka yeelna baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ninkii shacab wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeela ee ku mahadnaqa, ajar baa u sugnaaday. Kii kale ee magaranaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna ka yeelinna, haddii uu ku sabro, ajar baa u sugnaaday. Bal eeg, labaduba ajar bay helayaan. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa qabaa'il, qabaa'il baanu idinka yeelnay, qabaa'ilkaasoo kala duwan. Yaa qofna ma dooran karo shacabka uu ka mid noqonayo, qofna ma dooran karo qabiilka uu ka mid noqonayo, qofna ma dooran karo siduu u ekaanayo, inuu dheeraanayo, inuu gaabnaanayo. Qofna ma dooran karo gobolka uu ku nool yahay ama ku noolaan doono, qofna ma dooran karo. Laakiin Alla weyne subxaanahu wa tacaala ayaa dadka u kala dooray. Haddii lagu dheeraysiiyey, falahaa xikma, xikmad baa ku sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana sidii aad ugu wanaagsaneed, aad ugu qurux badnayd ayuu kuu abuuray. Haddii lagu gaabsii lagu qof gaaban lagaa dhigno, xikmad baa ku jirta. Haddaad dheeraan lahayd aan ku jiri lahayn. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa waxa aad jeceshihiin oo fa huwa sharu lakum, shar idii abaa jira buu ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, yaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabiil kaa dhigay, qabiilkaas ayaad ku wanaagsan tahay. Qabiil kale haddaad istiraada raadi, waad ku fool xumaanaysaa, waad ku xumaanaysaa, laanna xikmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad ka tagtay. Marka walaalayaal, qof bili'aadana oo dooran kara siduu uu noqonayo ama siduu u ekaanayo, mustaxiil. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo dooray. Wixii aad ahaataba khayr ayaa kuugu jira ee Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahadi hadday wanaagsan yihiin. Haddii aynan wanaagsaneenna, Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye ma garanaysaa ugu sabar, ajar ayaad ka helaysaa. Cajaban liamri lmu'min, amarka mu'minkaa baan la yaabay buu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kullahu lahu khayr, khayr weeye dhammaantiiba. Ma dooran kartid cidda aad tahay, ma dooran kartid meesha aad ka soo jeedid, ma dooran kartid waddanka aad ka soo jeedid, ma dooran kartid oo ma dooran kartid oo ma dooran kartid. Laakiin yaa kuu dooray? Alla weyne subxaanahu wa tacaala baa dhammaanteenba inoo dooray. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga mid dhigay, inaga dhigay, aynu ku sabarno oo aynu ku faraxno, aynu Alla subxaanahu wa tacaala ugu mahadinno. Soomaali baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga dhigay, gobolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga iga soo jeediyey. Anigu maan dooran Soomaalinimada, gobolka aan ka soo jeedo anigu maan dooran. Sidaasi la mida qabiilkaan ahay anigu maan dooran, dhararkayga anigu maan dooran, miisaankayga anigu maan dooran, midabkayga anigu maan dooran. Allah ii dooray subxaanahu wa tacaala. Haddii uu wanaagsan yahay, yaa rabbi laka alxamdu walaka alshukr. Haddii uuna wanaagsanayna, Rabbiyow waan kugu sabrayaa, Rabbiyow waan kugu sabrayaa oo adiga ayaa waxaan kaaga dalbanaya ajidhaaf. Haddii uu wanaagsan yahay meesha aad ka soo jeedid iyo cidda aad ka soo jeedid.
Faan waxba kuu tari maayo. Sababtu waa maxay? Adigu ma dooran. Yaa kuu dooray? Allah subxaanahu wa tacaala baa kuu dooray. Gobolka aad ka soo jeedid, waddanka aad ka soo jeedid, qaabka aad u eg tahay, qabiilka aad tahay, haddii ayna wanaagsanayn, adigu maa dooran, dembi kuma lihid. Calaacal iyo ma garanaysaaye sidanaa la yidhi iyo kanaa la yidhi iyo halkay ahayd waxba kuu tari maayaan. Laakiin yaa kuu dooray? Allah subxaanahu wa tacaala baa kuu dooray. Fa calayka bisabr, ku sabar, ajar ayaad ka helaysaaye. Calaacal waxba kuu tari maayo, qayla waxba kuu tari mayso, sidanaa la yidhi waxba kuu tari maayaan. Laanna cidda aad u calaacalaysaa waayo waa bini aadam. Ibni aadamna waxa weeye waa daciif. Allahu akbar, waxba kuuma tari karo bini aadam. Yaa haddii aad faanto, cidda aad u faanaysaa waayo ibnu aadam, waxba kuu siyaadin kari maayo, waxba kaa nusqaadin kari maayo. Maxaa markaa waajib inugu ah? Haddii uu wanaagsan yahayna, yaa rabbi laka alxamdu walaka alshukr. Haddii uuna wanaagsanayna, rabbi ow adigaan kuu sabrayaa, adigaa sidaa iga yeelay, yaa rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf igu sii. Jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.